Asalaamu calaykum. Kubadda cagtu waxay maraysaa mid ka mid a marxaladaheedii ugu xumaa, marxalad adag oo aan sahlanayn, islamarkaana caalamka oo idil ay la dhibaatoonayaan. Dabcan nolosha kubadda cagtu waxaa ka muhiimsan marka la fiiriyo nolosha caadiga iyo caafimaadka qofka biniaadamka dhinaca. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, asmadan ama dhibaatada marka laga gudbo, kubadda cagta gaar ahaan suuqa kala iibsiga sidee iyadu u saameyn doontaa, xaalkusu sidee buu noqon doonaa? Sababtu waxaan ku wadaa sida qaanuunka markaasi dhaqaalaha ee hore aan uga hadalnay ee lagu xadidayo dakhliga kooxaha ay suuqa gelinayaan isbedelka ku iman karaya, maxaa yeelay waqti iyadu waxaa lagu jiraa aysan dakhliba soo gelayn kooxuhu, sidee la yeeli doonaa? Dhinacyadaas ayaan qiimeyn doonaa iyo weliba saameynta markaasi uu ku yeelan karayo kooxaha waaweyn heshiisyadii ay doonayeen. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe, sii share gare, saaxiibadiina la wadaag, muhiimayna daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan. Dabcan caabuqan mushkiladiisu waxay tahay meelo kala duwan oo caalamka saameyn adag ayuu ku yeeshay, islamarkaana shabakada Mundo Deportivo waxay daabacday saaka profesor lagu magacaabo Jaidi Dilibina waxa uu isagu sheegay, islamarkaana si cad uga hadlay suuqa Yurub marka la fiiriyo laacibiinta xilciyaareedkan saameyn adag inay ku yeelan doonto. Macnaha waxay tahay dakhliga kooxaha iyagu ay suuqa gelin jireen inaan la arki doonin, in ay markaasi masuuqu saameyn adag markaasi iyagu ay geli doonaan kooxaha. Sababtuna wuxuu ku sheegay mushkiladan maxaa yeelay saameynta shirkadaha iyo weliba dhammaan dhibaatada hadda jirta waxay noqotay, buu yidhi, mid caalami ah oo aad iyo aad ay u dhibaatoonayaan. Waxaad ka garan karaysaan dhinac walba markaad fiiriso miisaaniyadaha wadamada kala duwan sida ay maalin walba u gilgilinayaan iyo weliba sida maaragtay halkii ugu waxaa ka rabtaa wax kale caafimaadka meeshii ugu weyneyd ee markaasi ilaahba caafimaad haye, laakiin loo tegi jiray dunidan. Dabcan Jarmalka meel ka sarreysa oo loo aadi jiray, hataa dadka maaragtay meelo kala duwan oo jooga ee dunida Jarmalka ayay iman jireen. Jarmal hadda ujeeda isaga ay waxbuu ka qaban la'aya marka la fiiriyo. Dabcan isagaaba hadda xaalkiisu Ilaahay ugeeyo oo xaalad adag bay maray, dadka halkaa joogana way garanayaanba. Marka sheekadu halkaa markay tahay, aan usoo noqono kubadda cagtu. Real Madrid waxay doonaysaa xidigo waaweyn oo Kylian Mbappe, Barcelona waxay doonaysaa Neymar inay soo ceshato. Sidoo kale kooxa waaweyn oo Liverpool iyo weliba kuwa kale oo Ingiriiska iyaguna xidiga bay rabaano. Waxaas waxay ku kalifayaan xidigo waaliya, macnaha waxaan jiri doonin hal mid waxaan jiri doonin, waan usoo noqon doonaa lacago waali oo suuqa la gelinayo. Marka laga hadlayo maxaa ku kalifaya naadiyo waaweyn sida naadiga kubadda cagta Juventus inay ku dhawaaqdo ama wararka qaar laga qoray ay ahaayeen in naadigaas iyadu laacibinteedu ay la shirayaan, isla markaana ay doonayaan mushaaraadkooda hoos inay u dhigaan. Macnaha hal bil maaha, 4 bil ilaa iyo 5 bil ayay noqonaysaa, bal sanad ayay noqonaysaa, sababtoo ah horyaalku wuxuu soo bilowday bisha Maarso ka bilow uu istaagay Maarso, Abriil, May iyo June, July, August, xitaa way gaari karaysaa ilaa aakhirka sanadka waa suuragal inay gaarto, bal sanadka dambe, sababtoo ah sanadahan ama bilaha hadda socday saameyn ayay ku yeelan karaysaa dhaqaalahaan. Mushkiladana hadda mid xalismaysa uma muuqato taa. Marka waxaanu arkaynaa kooxda kubadda cagta Juventus in sidaas ay samaysay. Warar ay ka daabacday wakaalada wararka Faransiiska, naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la sheegay iyaduna in markaasi ay qorsheynayso in xidigaheedu mushaaraadkeeda hoos ay u dhinto, isla markaana ay markaasi xidigaheedu la shiraan oo ay dhimi doonaan sababo ku aadan dhibaatada. Laakiin Real Madrid way soo baxday, war cad ayay sheegtay, waxayna tiri warkaasi waxba kama jiraan, waxyaabahana kama wada hadal arrinkaasi anagu. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Barcelona oo wararkaasi ay kasoo baxeen kadibna la shireen xidigaha, gaar ahaan Busquets, Messi iyo weliba Pique, lagu daray Sergi Roberto, kuwaas oo iyagu ay ka fadhiisteen xaalada guud. Marka laga hadlayo xidigaha, maxaa waajib oo saaran, maxaase saaran maamulka? Ma ku waajib ayaa la dhihi karaa laacibiintu in ay mushaaraadkooda hoos u dhigaan marka la fiiriyo mushkiladan, maadaama ay caalami tahay? Laacibku haddii uu yiraahdo waan doonaya, waan doonayaa, xaq buu u leeyahay inuu sameeyo. Laakiin mushkiladda markay tahay mid caalami ah, waxaa jirta wax waliba arrin bini aadamnimo oo laga fiirinayo wax waliba ka hor. Waxaan arki doonaa marka laacibiintu inay ku qasbanaan doonaan mushaaraadkooda inay dhimaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamaya inay maaragtay xidigaheedu ogolaadeen in iyagu ay dhimi doonaan mushaaraadka. Sidoo kale kooxo kala duwan ayaanu ka maqalnay mushaaraadkeeda ay dhimi doonaan. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Manchester United waxay sheegtay in mushaaraadkeeda aan la dhimi doonin, isla markaana xidigaha mushaaraadkooda la faragelin doonin. Sidoo kale lama faragelin doono baa layidhi xitaa shaqaalaha kale ee hoose ee ku dhex nool meel kastoo kubadda cagta heerkeeda kala duwan. Sidoo kale laakiin waxaa isweydiin mudan waxay tahay marka dabcan naadiyada markaasi mushaaraadkooda la dhimayo, Khilaaf baa iman karaya. Maxaa khilaaf ku iman karaya? Waxay tahay khilaafka iman karaya waxay tahay in xidig aad adiga mushaarkiisa hoos u dhigtid, islamarkaana aad tiraahd xidigan mushaaraadkiisa hoos baan u dhigayaa, laakiin aad haddana sidii la rabay u sameyno ama u maamulin. Macnaha waxay tahay ninkan oo isagu u ciyaara kooxdan in aad siisid 500,000, nin kale oo booskaas kula tartamaya isaguna aad siisid markaasi 1 milyan oo iyo isagu marka aadna kan aad ka jartay kana aad ka jarin, waxay tahay mid saameyn ku yeelan karta, sidii dhacday Pogba iyo weliba Sanchez oo hore markaasi arrintii mushaaraadka, ninkan oo iga mushaar badan macquul maaha, annaguna waxaan nahay koox xidig markaasi maalin walba koox markaa u ciyaarayo, maalin walba heegan ku ah. Marka masaladaasi marka laga tago, kooxaha marka waxay ku qasbanaan doonaan in mushaaraadkooda ay dhimaan. Suuqu kala iibsiga, dabcan suuq wuxuu leeyahay owl waxaa lagu iibsan jiray 100 milyan, 200 milyan, 150 milyan. Ma jiri doonto xilciyaareedkan waxa la yidhaahdo 120 milyan. Xidiguhu hoos ayuu usoo dhacaya. Weliba waxaan arkaynaa in ay noqotay kubadda cagtu waali, islamarkaana nolosha kale oo idilba laga hormariyey, lacagaheedu waali ay noqdeen. Laakiin sanadkan ma arki doono iyadoo lacagahaasi waalida ah, sababtoo ah kooxihii dakhliga intay kasoo geli jireen hore ayaan u sharaxnay. Dakhligu waxay kasoo geli jireen markaasi dabcan taageerayaasha garoonka imanaya, kuwa markaasi iyagu iibsanaya fanaanadaha iyo weliba agabyada kale ee kooxdu soo saarto. Laakiin nimaanta wuxuu cuna la fanaanadaada haddii adiga aad soo saartay shirkadaada 50 maaragtay euro ama 50 pound ama 100 pound ama 100 euro iyadoo ay joogto, ma boqolkaada pound ma bariis baad ku gadataa mise iyo xoogaad sokora, mise waxaad ku gadataa fanaanad ay leedahay koox markaa Liverpool ama Arsenal ama Manchester United ama Chelsea ama Tottenham ama koox kale oo markaasi aad ku gadanaysaa? Kuma gadanaysidoo boqolkaaga waad isku ilaalinaysaa si iyadu markaasi shaqo ma jirto, maxaa yeelay dadkii caadiga, noloshii caadiga way istaagtay, meel laga shaqeynaya ma jirto, dhibaatadii dhan way socotaa. Taa marka waxay keentay marka saameyn inay ku yeelanayso kooxiyo dakhligii halkaa kasoo geli jiray ma soo geli doono, wax iibsanaya ma laha agabyadii ay soo saari jireen. Si lamid a garoomadii wax soo xaadiraya ma laha, garoomadii laguma ciyaarayo, waayo ma jirto ciyaar. Taa waxay tahay marka mid dhabarjabka kale kooxaha u imanaya. Maxay tahay kooxuhu dhabarjab kale u imanaya? Waxay tahay dakhli baa kasoo geli jiray xuquuqda telefishinada, islamarkaana lacago fara badan ayay ka heli jireen dhinacaasi. Iyaduna ma jiri doonaano telefishinkii xuquuq markaasi wixii uu baahinayay waxba ma baahinayaba. Taa waxay keentay marka in sheekadu halkaasi iyadu ay ahaato, islamarkaana aan aysan dhicinba waxa la yidhaahdo dabcan dhaqaale baan ka helaya telefishinku. Sidoo kale Premier League dhaqaalo badan bay lumin doonaan iyaguna, maxaa yeelay naadiyadu waxaa iman doona su-aalo badan la isweydiinayo, iyagoo dakhligii laga qaaday iyaguna way doonayaan. Sidoo kale marka telefishinadii waxaa jira heshiisyo inay la galeen Premier League oo iyagu ay markaasi lacaga ay kaga qaateen. Lacagahaasi sanadkii way shubeen oo naadiyada telefishinada kala duwan ee markaasi kooxaha ciyaarahooda baahiya way shubeen, haddii beIN Sportka noqon lahayd, haddii Sky ay noqon lahayd, haddii BT ay noqon lahayd. Dabcan waxaa la isweydiinaya marka Premier League mise ayay khasaari doontaa? Dabcan sanadka soo aadan ayay ku bedeli doonaan laga yaabe, laakiin saameyn ayay ku yeelan doontaa marka sheekada laga hadlayo arrinkaasi. Naadiyada marka sheekadoodu waxay tahay mid saameyn ku yeelan doonto marka dhaqaalihii faraha badnaa ee la gelinayay suuqa. Sidoo kale waxaa la yidhi xiriirka kubadda cagta sanadkan ama sanadka soo aadan ama labada sane soo aadanba gebi ahaanba iyagu ma noqon doonaa mid ka qiimeeya suuqu maxaa la geliyey, maxaase usoo xarooday, sababtoo ah qaanuunka hadda markaasi warkaasi rasmi ma aha, laakiin waa bilowday mid la hadal hayo islamarkaana la sheegayo ayaa laga dhigay. Marka naadiyada kala duwan waxaa lagu leeyahay in iyadu horta qaanuunkan dabcan hore haddii dadka maaragta iyagu aysan la socon aanu dib ugu noqono, waxa uu yahay mid laga doonayo dakhliga sanadkaas aad soo xaraysay iyo midka aad bixisay inay isku mid noqdaan. Macnaha tusaale $100 haddaad markaasi dadka aad ka heshay, adi $100 le wax kusoo iibsan kartaa, maahna $120 wax kusoo iibsana ama $150 wax kusoo iibsana lama ogola. Macnaha dakhliga aad soo xaraysay iyo midka aad bixisay inuu isku mid uu noqdo, taa waa muhiim. Isla markaana sanadka marka lama qiimeyn karo, maxaa yeelay dakhliga hadda kooxaha usoo galay waxaa laga yaabaa inay maaragtay aada u jaban yahay kooxaha qaarkood, marka xidigo badanna ay gelinahayeen sanadka. Marka waxaa la sheegayaa warka farxadda ah isla markaana caalamka kubadda cagtu la hadlayan wuxuu yahay, isla markaana si rasmi weli lagama dhigin warkan, hala ogaado. Macnaha Qaysa sheegay dhow dee muddo ciyaaraha sheegtay, maxaa macnaha warkan weli wuxuu yahay mid hadda bilowday hadaleyntiisu, rasmi in laga dhiga ayaa la sugaya. Rasmi haddii laga dhiga marka kooxuhu waxay tahay mid lacago fara badan dakhli gelin karaan Suuqa. Laakiin haddaan rasmi laga dhigin, ma jiri doonto 150 milyan baan kusoo gadanaya, wax intaasoo milyan baan kusoo gadanaya, maxaa yeelay ciqaabtu way soconaysaa sanadka dambe. Haddii aad ku cusubtahay, sii share garee, saaxiibadiina wadaaga channelka, sidoo kale gambalaalka digniinta furo. Waxaanu wajahaynaa mushkiladda in muuqaala dadku idil ay wada gaarayeen. Inta commentiga kusoo qorto waan u mahad celinayaa, waana ku mahadsantihiin, laakiin waxaan ka codsanaynaa inaad sii share garaysaan oo in badan oo saaxiibadiina sii gaarsiisaan. Adiguna haddii daawada waqtiga kusoo gaari waayo, isku day inaad soo gashid oo dunida ciyaaraad kusoo qoshid, aad kusoo qortid. Annaga video walba waqtigiisa waan ku dadaali doonaa. Salaam.